Suu isaga abtigii maaha? Soo cadar may dhalin, soo cadar may dhalin isaga laftarkiisa.
Oo de cadar miyaa ka xishoon jirtay? Sadiga dhulka la dhacay cadarna.
De iska daayo, waxaan ku ninkaasi
Xageen kugu soo diraa? Si hursid xageen kugu soo diraa?
Ninkaasi waxa weeye madaxweynu ahaayo nin markuu tagay magaalada la yidhaahdo Oodweyne, Muuse Biixi Cabdi ee uu xilka la wareegay waagu markuu xukunka la wareegay, safarkii ugu horreeyey Oodweyne uu ku tegey, maruu hal lisaya maaragteen aad loo faafiyey, oo odagu dee nin dhaqankana ku wanaagsan buu ahaa, xoolaha iyo arrimahaasna aad ugu fiican, oo muuqaal ma daawateen aad miidiyaha berigaa ugu baahay?
Ah,
Kolley weli haddaba waa ku jiraaye. Isagoo hal lisaya.
Absolutely.
Hashaa uu lisayo, geelaa hashaa uu ku dhex lisayo, adeerkay Ruma oo aabbahay la dhashay oo isaga iyo aabbahay isku dhalashay xigeen baa leh. Marka waxaad ogaataa
Ma Muuse Ismaaciil baa?
Maya, Muse Ismaaciil maaha, ii kaadi. Oodweyne Muse Ismaaciil ma dege. Marka waxaan ka wadaa, ujeedadu maaha qabiil.
Okay.
Madaxweynaha
Cida degda ma aqaano inaad waa laga tahay.
Madaxweyne ii kaadse, ii kaadse.
Hay ku soco.
Meesha waa degmada Oodweyne, Oodweyne gudaheeda maaha, degmada Oodweyne gudaheeda maaha. Waxaan uga socdaa, markaad madaxweyne noqoto ee saldad uu Ilaahay ku siiyo, dadku ammaana, qaar baa sujuudda kugu ducaynaya oo Ilaahay uu tusaya wanaaggaaga iyo hogaamintaada, qaarna way ku mucaaradayaan. Waa sunnatu xayaa, waa wax iska caadiya wey. Haddaad arki lahaydeen inta jeeraan Muuse Biixi u hiiliyey, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi ma aaminsan. Horta aaladda Twitterka la yidhaahdo ma jiro qof saan ugu hiiliyey. Dee 100 jeerna waan halaagay. Waxaan ku kici jiray markuu yidhaahdo doorasho ma jirto, oo intuu saasanka u taagan yidhaahdo, war adeer ka xalliya ardayda jaamacadaha baasha ha loo geeyo, waxaanay leeyihiin waa laysa saaraya, bal sida laysu saaraya hana fahamsiiyaan. Ya Ilaahay bay tiisa tahay. Sidaa markuu hadaabaa dhihi jiray ayaan qaarahayga iyo budkayga soo qaadan jiray. Hadoogaada doorashaduna waa xaquuq dastuuriyaho. Imaka inagu waa tan dee xusbiye qaran baa jira, xusbigii Kulmiye, xusbigii Kaah. Waxaa jira dadaan xusbigaba danka lahayn oo doonaya inay noqdaan golaha wakiilada, golaha deegaanka. Rag baa doonaya inay madaxweyne dalka ka noqdaan. Sababta keliya eh doorashadu waa waxa keliya dowladnimadeena xaqiijiya, gobonimada, quruxda dowladnimada Somaliland xaqiijiya, oo keenaya in Muuse Biixi oo kale oo dadkaa caadigaa ka mid ahaa oo muwaadin reer Somaliland ahaana inuu madaxweyne inoo noqdo, isaguna uu nin kale ku wareejiyo markii hore suuqa joogay oo aan madaxweyne ahayn. Waxa taa ku lamaan xubnaha golaha wakiilada ee maanta jooga, 82-ka xildhibaana, kuraastay ku fadhiyaan dee nin quri sooma noqon baan u malanaya, haddaanan khaldanayn raggii ka horreeyey. Doorashadu waa xaquuq dastuuriya. Marka mar kasta oo muran la geliyo ama muhima la geliyo, eeg, xataa maaha doonista oo keliya dadka doonaya ka qaybgalayaasha, qofka caadiga xataa codbixiye ah ayay tahay haddii Alla ka dhigayo xaquuquu leeyahay. Laakiin markay noqoto haddii Alla ka dhigayo dee wixii intaa ka soo hadha, tallaabooyinka wanaagsanna waa in had iyo jeer madaxda lagu taageero. Mucaaradnimada ugu foosha xumina waa ta joogtada ee abadanka ee maalin qura qofka wanaaggiisa aan qorin. Aniga imika waxaa ku jira miidiyaha, waxaa ku jira maraan idhi markii MOU-ga hawshiisu bilaabantay, dagaalka iyo colaadaha xagga barigana dee ay sii qiiqday, gabay baan tusaale u soo qaatay nin la odhan jiray Cigaaw Cali hadda ka hor uu tiriyey oo Habar Yoonista dhexdeedu ay isu tirisay. Gabaygaasi wuxuu ka hadlayey haddii Alla ka dhigayo sida saldadda ama markaa qoladii markaa xukunka haysay ee dhaqanka ku hogaaminaysay beesha Habar Yoonis ayaa qolyo ka cawdeen, qolo kale markaa waxoogaa yara guubaabiyeen. Marka nin baa ka jawaaba oo hadalkiisa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: "Cafi baan ka dhigay maal waxay naga cantugeen." Kelmadaasaan ka soo qaatay. Calankii la taagaba waxbaa lagu cashuuraa. Waxaan idhi Muuse Biixi wixii uu doorasho qaban waah, mudaharaadayaal, rabshadihii carrada wixii ka dhacay, waxaanu ku hilmaamaynaa wixii hadda ka dambeeyey beyj cusub baanu furaynaayo.
Mar haddii Alla ka dhigay madaxweynihii heshiisku Etoobiya la soo galay Soomaaliya qarqarka la haysato, oo Xasan Sheekh Maxamuudoo ay soo doorteen 219 qof uu ku loolamayo anigaa Somaliland oo heshiiska gashay burinayo anaa matala, madaxweynahaanu taageersanay. Marka waxaa laga rabaa imanka innaga waxaana laga rabaa madaxweynaha maanta jooga iyo kuwa iman doonaba waa inaynu ku mucaaradnaa wixii qaldan, absolutely. Sababta haddaynu ku mucaaradi weyno, waa kii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sheegay inaynu inagu dictatorshipka samayno oo sidaynu u leenahay isaga sacabatumayna ee qofkii madaxee meel yimaadaba aynu ma aha xataa madaxweynaha keliya, ilaa wasiirka, ilaa agaasimaha, ilaa guddoomiyaha gobolka loo barbaryaacayo ayaa haddii Alla ka dhigayo uu qofku iska bararaya, because inta ku dhow oo dhani weligood runta u sheegi maayaan. Marka anigu waxaan qabaa in wax la mucaarado waa sax, 100% waa sax weeye. Weliba marka xaquuqaha dastuuriga madaxweynuhu uu ku gafo oo ay ka mid tahay xorriyatul qowlka, doorashooyinka oo uu isku dayo inuu maaragtay haddii Alla ka dhigay dib u dhigo ama uu farageliyo, waa in laga hor yimaadaa. Sababtaa sacrifice fara badan ba waxaynu ku bixinay inaynu xorriyad helno, inay dadkeenu siday doonaan u hadlaan, inaynu doorashooyin qabsanno. Waa sababta afweyne ula diriiray oo waxa weeye dadkeenu magaalooyinkeenu u baaba'ay. Marka waan idinku dheereeye. Hadda wixii ka dambeeya, war anigu qolyihiinan mucaaradka xusbiga Kulmiye ayaaban afhayeeno ay Kulmiyena maahe, oo marka laydinka gardan yahay idinkaan idinla jiraaye, carrada Ilaahay waa nabade. Weliba intaa inantaa kayuuna quruxda badan intaan arkayo, Ilaahay bay tiisa tahay, araggeedaabaan ku qaboobaya. Waxaan ka yaabayaaba inaan casarka dheer inaan Kulmiyaba iska soo galo.
Maya, wallahi inaad siyaasi baa tahay.
Aad baa kuu salaamay.
Suldaana, horta inaadan wax
Suldaano, Suldaano, may horta inaad laba kelmada weydiis.
Inaadan Majeerteenku maxay ku yihiin, Suldaano?
Ma aniga?
Haa.
Oo niyo inaad arrinta hadda ka hor waad weydiisay, waxba ima aha dameeraha iyo waxay isma boodaan.
Daarood baan Daarood baan waxaan kaa dareemaa, Daarood baan kaa dareema. Jeerteen miyaa kuwa la degan miyaa?
Yarkaadi, yarkaadi, yarkaadi.
Darshiisha
Dhowr su'aaladan weydiiyey, dhowr su'aaladan winkaa weydiiyey.
Dee Lahjadayda haddaad ka wado, lahjadayda tii Daaroodka ma ahee. Anigu nin koonfurta Soomaaliya iyo dalkaa Soomaaliya la yidhaha ku koray baan ahay.
Okay.
Isaaquna oo tan yara meesha haysataaba waa ila mida, miyaadan arag?
Ee waa si kale.
Haa, aad iyo aad.
Suldaano, Suldaano, adigu ma ninka xaj saartay horta?
Nin reer Somaliland baan ahay.
Suldaan waa Garxajisa, waa nin Garxajisa.
War maya, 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 wait a minute, wait a minute. Eeg, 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 ma ninka xaj saartay?
Waa nin Garxajisa.
Su'aal baan ku weydiiyey, ma ninka maya,
Aniga qabiilkayga waxaas macno badan ma samaynaysa.
Horta maya, ma wuu ii samay, anigu ii samaynaya, anigu ii samay.
Maanta
Saad u hadashay dee, bal hadda u kaadi.
Kursigay koreena way diidan yihiin maanta.
Bal yarkaadi horta, bal yarkaadi, yarkaadi. Su'aal baan anigu ku weydiiyey, laba su'aal baan ku weydiiyey. Somaliland ka bax, soo garamaysid? Sidaad u hadlaysa waan ku arkayay, iyo sida wax u dhigaysa waan ku arkayay, iyo sida wax u sharaxaysa waan ku arkayay. Marka waxaan su'aal baan ku weydiinayaa keliya. Annaga waxbaa noo sharciyo, sharci baa ninku noo yaalla anaga meel oo noo qoran oo 7 sano sharcigoodii baa anaga meel noo yaalla. Waxaanu samaynaa annagana jirtaa, laakiin imika adigu su'aal baan ku weydiiyaa, ma nin Garxajisaa tahay? Maxaa bal isugaa sheeg, isugaa sheeg.
Waa very very simple question. It's not even a question. Waxa weeyaan, yaa tahay adigu? Waaba laguu sheegay inanta golaha hogaaminaysa, laakiin haddaad doonaysa ina anigu horta runtii dee qofka haddaad doonaysa inaad ogaato, waxaa kaaga filanba inaad profilekiisa fiiriso ama waxaanaynu ka hadlaynay waxaanaynu ka hadlaynaaba.
Waar Eeg dee, maya, waan ku arkay imika. Eeg, eeg, anigu waan ku anigu anigu waxaa dee maya, dhegeyso, waxaa tahay waan ku oga, waan ku garanaya, anigu waan ku garanaya, waan ku gartay anigu waxaa tahay, laakiin afkaagaan ka doonaya.
Waxaan ahay iyo Horta hayna muransiin, anigu muranka ma jecliye. Hayna muransiin, ha may hayna muransiin, muranka ma jecliye, anigu muran diyaaru maahay. Haddaad su-aashaadii weydiisay, waxaan ahay absolutely, waxaan ahay nin reer Somaliland ah, gobolka Togdheer ku dhashay, Garxajisa, Habar Yoonisa. I think that's enough.
Bes.
Go ahead.
Haddabaan ku sheegay, dhegeyso, eeg, hadda iminka waxaad noo sheegtay ood nagu tiri mucaaradnimadu inay si wanaagsan loo macaarido oo sharci lagu macaarido baad yaad noo sheegtay, soo garamaysid? Haddaba anigu aan kuu sheegana, dhegeyso, sharci iyo nidaam ba horta iminka meesha yaallo. 7dii sannadood wixii ka dambeeyey sharci iyo nidaam buurta lagu soo sameeya horta noo yaalla anaga meel. Sharcigii aad meeshaa dhigtay adoo Garxajisan anaga wuu noo yaallaa.
Sharcigiina annagu waan ku dhaqmaynaa. In yar baa imika noo hadhay. Haddee kada kaadi badana waa loo gogol badayay baa Soomaalidu ku mahmahda. Annaga sharcigii meesha noo yaalay ee buurta lagu fuulay, ee buurta la fuulay, ee wixii la doonay la samaynayay, ee ciddii doonta la caayay, ee ilaa islaamii la caayay, ilaa dumarkii la caayay, wixiiba horta meesha noo yaalla anaga. Taasaan anagu imika isticmaalna. Wixii ka dambeeya anagu nidaam sharci oo mucaaradnimadii kuwii hore ay samayn jireen oo kale samayn mayno imika anagu, oo kaas sharcigu kaasu lahaa, sharci gooni ahaa, laakiin sharciba sharci baa ka dambeeyey. Inaa aanu sharcigii kii laftigiisii aanu samayno, warniyow anagu istirix mayno. Runta inaad wanaagsan hadda inaad arag runta wanaagsan, sharciga tii aad buurta lagu fuulay teeda in fuulaya, tii ciidamada lagu dilay ayee nimanka lagu laayay ee ciidamadii markaa Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa dee isaysatay lagu laayay baanu dilayna. Ilaa imikastoo imika isma haystee, imika isma haystee oo cid isma aamintay imika dee cid allaaliya cid is aamintaa imika ma jirto. Walaa Garxajis baan is aaminin, walaa Awal baan is aaminin, walaa Habar Jeclaan is aaminin, walaa cid kaloo isaaqoo meesha ama Gadabuursi baan is aaminin, walaa waxa Somaliland la odhan jiray berigii hore la odhan jiray baa jirtay. Laakiin iminka sharciyadii 7da sano wixii ka dambeeya buurta lagu fuulay ee lagu jabiyey ayuunbaa wixii oo dhan way baabeen horta. Soo garamaysa, nin walba imika wuxuu taagan yahay jilibkiisa iyo ayuu taagan yahay iyo reerkiisu buu taagan yahay. Reerkayagu anagu go'aankay gaadheen waxa weeye intii in la eg ilaa uu dhiigu meesha ku daato oo nin walba gobolkiisa uu xukumo ayuunba annaga inaad noo sala. Hadda inaadan runta lagama wabto, waa reerkayagu waxay aaminsan yihiin. Imika anagu ma aaminsana imika laftigiisa ninka madaxweyne
Reerkaaga waa inaad reerkaaga bal noo sheeg reerkaaga.
Anagu reerka waa Subeer Awal.
Subeer Awal wax aaminsan ma jiraan, ahna waalin ord naga taginaade Subeer Awalkaan buulka daba ordaaya.
Wallahi Kii?
War Subeerkaan, Subeer Awalkaan buulka daba ordaaya wax aaminsan yihiin ma arkine.
Dee maya.
Anaa ii sheegay.
Anaguba ila waa ila iyagu waa kii ku jira iyagu
Subeer Awal isku duuban markii inaadan la arko Allah la gaarsiiyo.
Intaan Intaan ka idhaahdo hoos baan u degayaa.
Been Subeer Awal wax aaminsan ma jire, beentaan nagala taginaade. Waa kuwan askarta madaxweynaha dhinac boodaya Hor socday.
War wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, si wacan baad u dhigtay ugaasi. Wax yar ii kaadi, si wacan baad si wacan baad
Horta kuwiina horta kuwiina waxa weeye, horta kuwiina waxa weeye, kuwiina waxa weeye, eeg, qaar kuweenaabaa ku jiro la caayay, qaar kuwooda oo la caayay baa ku jiray. Cid waliba horta wuxuu way leedahay, laakiin sida rasmiga ah ee go'aanka lagu qaatay, ee go'aanku yahay, ee shirarka lagu qabsanayo, ee shirarka go'aamada ka soo bixiyaan waa taasun. Ilaa inaad runta futa maaha.
Ha, meel wacan baad dhigtay intaan wax yar ka Ha, wax yar baan kaa oranaya, wax yar baan intaa kaa oranaya.
Ama ha igu ama ha igu Ama ha igu nacin. Layskuma naco waxa qofka bini'aadamku leeyahay.
Kaabay arrinkaa ma la qabtaa?
Ha, waa sax weeye.
Kaabay arrinkaa ma
Maya, kaabe ka daaya, suldaanka u jawaabay, daaya suldaanka u jawaab, suldaanka u jawaab.
Miyaan lay maqlayn aniga?
Ku jawaab, soco, soco.
Ha, maya, waa sax, maya, waa sax weeye. Ha, aad iyo aad may horta runtii waan baarigayaa wiilka, maasha Allah, wiil barakaysan weeye. Laakiin dee sawrac iyo subad midna male, magaciisi ma muuqdo, sawirkiisi ma muuqdo, dagaalna waa cilaaminaya odaygu. Marka waxaa fiicnaan lahaa
Waar aniga Hashim, aniga Hashim aniga Hashim Hashim baa aniga la yidhaa.
Ila dagaalku wuxuu badan yahay.
Hoos u raac, hoos u raaco magacayga eego, Hashim aniga la yidhaa.
Waa sax weeye. Dee ukaadi sheekh, waa sax weeye. Ha, ma inaad dhib male haysta ukaadi inaad gacali, waa iska kaftamaynaa. Waxba anigu haddii alla ka dhigayo waa iska meesha waxaan ku soo galay inantaa quruxda badan ee haddii alla ka dhigayo
In adeer anigu dagaal ay Subeer Awal ilaamiyeen ma arkin, been ma sheegi kare iyo meelay ku shiran toona ma ogi.
Marka waa Ii kaadi.
Waa been.
Adigu miyaad ogaan kartaa badda inaad anigu ognahay?
Waa sax weeye. Horta Horta inaadeer
Miyaad ogaan kartaa?
Waa suldaan, ninka jawaabta sii.
Horta inaadeer, horta anigu berigii dhaweyd, ii kaadi dii. Ha, berigii horta anigu berigii dhaweyde ninkii reer Gadiida beleda ahaa ee wadna wareen
Hargeysa ugu qoran tahayna muxuu ahaa Hargeysa? Adiguna maxaa adigan labada nin isku dhiidhinaya le suldaanka jawaabtaas bixiye?
May, war cidna anigu jawaabi maaye.
Maya, adiga maaha, ina kale kolba kugu le jawaab.
Jawaab kale ma ka jawaabaya, laakiin hebel u jawaab
Suldaanka- suldaanka u daaya, suldaanka
Suldaanka waa u daaya, nin baa ku
doodayda kuma saleeyo. Ha, inaad ermay maqashaan bisinkaay, ma adigu kaa gogaaya mise aniga?
Si fiican naadir.
Marka yaray bay maqashaan.
Siyaasad hore oo laga tegay baa dee lagu jiraaye, maad dhinaciina dad ka raacdaan, dowlad baa dalka ka talisay.
Inaadan horta aniga waagii dhaweyde Ha, horta inaad anigu waagii dhaweyde ninkii wadna wareen.
Wallahi inaan aaminsaneen, wallahi inaan aaminsaneen. Ilaah baa dilaya. Ilaa runta Runtaa wanaagsan. Anigu ma aaminsani.
Dee miyaan ka baxaa haddaba?
Maxaad aaminsanayn dowladnimada?
Anigu oday
Ha, ma aaminsan dowladnimada, ma aaminsan.
Waa bal dee suldaanka daaya arrinka aad ka googoosane.
War War annagu dowlad ma aaminsanin. Dowlad annaga may noo dhalanin.
Suldaanka ku xiga,
War hoos.
Suldaanka Kaabay
Dowladna maaha. Waa jiif caaqilka Muuse Cabdalle weeye. Jiif caaqilka Muuse Cabdallaan u aqaanaa. Nin walibana deegaankiisuu degayaa. Jiif caaqilka Muuse Cabdalle go'da yar buu degaa, halkaasuu tegayaa. Adiga Garxajisina halkaad ku dhalatay baa tegaysa. Ceelkan Hargeysana afartii midka ahaa ee ciidagalaan isku haysan doona. Marka wax madaxweyne la yidhaa ma jirto, annagu ma aqbalayn.
Waar kaabanadu waa ka xun. May kaaba ku xun, kaaba ku xun.
Wareedhe, wareedhe, khadku baa iga googo. Ha, anigu waan iska tegaya.
Waraaba ku salaamaya intaa kaga baxdo meesha waa way bilaabatay. Kaabiya bisigaa jooga meesha. Shaqadooda way bilaabayaan hadda.
War may kaaba ogolahay.
Waa ka yar hadhaa laba kelmadood ka yar dhaa halkaase.
Warkaaba
Waa golola ku soco.
Inaadeer Allahayni barakeeyo hortaniyow.
Suldaanow, suldaankow, haddaad adigu wax iska celinaysa soo bax inta suldaanka iska daa. Sorry, suldaanka maa Hargeysa, Hargeysa suldaan inaad naga raalli noqo. Waa rune meesha.
Sanamey, aan laba qodob ku yaro tuurtee. Niyow, horta waxa yara fiican nadariyad saxan inaan wax ku eegno marka siyaasad iyo howlo laga hadlaya iyo hadallada xaqiiqda ahba. Inta badan dadka inta Soomaalidu waa iska caatifiyiin. An yakuuna kalaaman bicilmin wa cadlin wa waraqin biamaana. Marka sida saxdaa loo hadlayo, xaqiiqna lagu hadlo, amaanaduna ay ka mid tahay. Anigu Muuse Biixi waan dhaliilsanaa, waa sax, markuu xilka hayay, laakiin Muuse shakhsi ahaantiisa markaan eegay, aan nadariyad saxa ku eegay, nin xun maaha asalnimadiisu. Eeg markaa masaalada aan isbarbardhigaya waxaa ka mid a Cali Cabdalla Saalax, waxaa isbarbardhigaya kale Sadaam Xuseen Almajiidi, waxaa isbarbardhigaya kale Qadaafi, waxaa isbarbardhigaya kale Siyaad Barre. Dadku marka ay wax wanaajinayaan
Markaa ma Muuse Biixi Cabdi baad Sadaam Xuseen iyo lambar baldhigaysa inaad xanuunsanayso adigu?
Aan kuu dhameeyo, waan dhammaynayaa yarasu, waan dhammaynayaa biyo dhacay.
Ninka leeyahay Hargeysa iska aamu waliya. Niicda jooji bal goloolow af bal muudka gal, bal goloolow muudka gal.
Haye, waan galay, haye, haye.
Hargeysa soo bax, bal soo bax hadal.
Dhex wareega.
Bal Hargeysa soo bax.
Wareega weeyaan.
Anigu golool waa naqaana, waa siyaasad buu ka hadlaya.
Hargeysa waa munaafiq.
Anigu Berbera la hadlaayay eegata bisinka anigu Berbera imka la hadlaayay. Hadda mid baa inaad ku sheeganayso waxaan leeyahay Berbera imka la hadlaayay. So nin buurta lagu dilay oo Ciise Muuse ahaa, ma garanaysaa, oo RR.